Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinaya bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali oo hadahan oo kale aa kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaan idinku haynaa heese kala duwan, codadkii telefoonada aad noogu soo diri jirteen iyo sidoo kale dhambaallo aada u tiro badan oo hortayda yaala oo isugu jira dhalasho, meher iyo aroosba. Waa hagaag, habeenkan caawa waxaynu ku bilaabanaynaa dhinaca dhambaalada hortayda yaala oo aada iyo aada u tiro badan, maasha Allah. Waxaan ku bilaabaya oo nasiib u yeeshay oo barnaamijka aan ku furaya hambalyo dhalasho wacan. Waxaana dirayaa dhammaan waa adeero iyo macalimiin, maasha Allah, waa dad aada u culus baa halka ku qoran. Waxaa ugu horeeya oo diraya adeero Mustafe Cabdi Kaliil iyo aabe baa layidhi Rabadaan Cabdi Kaliil iyo adeero Koosaar Cabdi Kaliil iyo macalin Mukhtaar Habeeye iyo sidoo kale macalin Sakariye Axmed iyo macalin Axmed Nuur Aadan iyo macalin Cabdi Baasid baa layidhi Rabadaan iyo sidoo kale dhammaan reer Isxaaq Kaahin iyo reer Cabdi Kaliil oo isku sidkan baa layidhi iyo macalimiinta madarasada Daarul Xikma iyo maamulkeeda Sheekh Cabdibaasid Rabadaan. Dhammaantood waxa ay hambalyo dhalasho farxad leh hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya adeero Cabdikariin iyo weliba marwadiisa Khadan Siyaad oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay wiilka yar eeba ha kaa dhigo midkii waalidkii iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan baanu baaqayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynaya. Waxaana dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin oo ka timiday baa layidhi intaanan u gudbina saxaabta deegaanka Lafta Faraweyne. Faraweyne aad buu inoogu xidhan yahay hadday tahay dhinaca telefoonada iyo weliba dhambaalada kala duwan ee ay markaasi inoo soo dirayaan, iyadoo barnaamijkuna uu leeyahay deegaanada kala duwan ee Somaliland soo dira dhambaalada digashada meherada. Hambalyo aroos wacan baa deegaanka Faraweyne inooga timiday. Waxaana diraya hooyo Faadumo Xasan Ismaaciil iyo aabo Axmed Maxamuud Balel iyo sidoo kale aw Nuur Maxamuud Cawaale iyo Yuusuf waxaa layidhi Shibiin iyo xaaskiisa iyo sidoo kale Khadar Cabdi Qowdhan iyo Cumar Axmed Cadde iyo Cabdi Maxamed Cadde iyo Ruun Maxamed Aw Xasan iyo Shiine Cabdi Cismaan iyo Abshir Garab baa layidhi Ciise iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Maxamed iyo Bashiir Sheekh Maxamed Aadan. Dhammaan asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin waxa ay hambalyo aroos wacan leeyihiin naga gaadhsiiya Nimcaan Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa Raaxo Xasan Axmed oo ku aqalgalay baa layidhi tuulada Magaalo Xoosh oo ka tirsan deegaanka Lafta Faraweyne. Waxaanu leenahay reerkaas eebahaydi ka dhigo reerkii aqalgalkooda kala kulma bashbash iyo barwaaqo iyo awlaad baariya, aamiin insha Allah. Haddii intaasi dhegeystayaal waraaqaha aynu ku yar hakino, waxaynu milicsanaynaa dhinaca telefoonada iyo dhegeystayaasha raba inay codadkooda ku salaamaan eheladooda iyo qaraabadooda. Aynu soo qabano mid iyo laba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso walaalo?
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Farduus Cabdilaahi Qowdhan. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digaale.
Farduusey, adigu waxaad ka mid tahay dadka inta badan ku xidhan barnaamijka Maqashii Madadaali ee khadka telefoonka kala soo hadla. Barnaamijka kolley waad dhegeysataa waanaad ka qayb gashaa.
Haa.
Intaanad ehelada iyo dadkii aad salaamaysay aynaan dhankooda u kicin, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa haddii ay tahay dhinaca sugaanta, heesaha, sheekooyin iyo waxyaabaha xiisaha badan leh markaa bulshadu ay hayaan khadka telefoonka kasoo hadlaya.
Haa.
Maxaad caawa ku darsan lahayd?
Marka waxaan caawa ku darsan lahaa sheeko yaroo gaaban oo qosole.
Waa hagaag.
Marka maalin ayaa waxaa dhacday, gabadh ayaa suuqay maraysay. Gabadh waxay ahayd hooyo ah. Kadibna ilmo yar bay sidatay.
Ilmaheeda sidatay aabihii baa loo soo sheegay inuu guursaday. Kadibna ilmihii yaraa wuu iska dhigtay.
Haye, halkii ay taagneyd bay dhigtay.
Haa, halka ay taagneed bay dhigtay. Waxay qaadatay curi.
Maxay qaadatay?
Curi bay qaadatay.
Waa bisad markaa.
Haa.
Haye.
Way xambaaratay.
Haye, ilmihii bay moodaysaa.
Haa, ilmihii yaraa bay moodaysaa. Waxa dawaad arkaysaa curi aan rabaysnayna. Markuu uu qayliyana waxay tiraa, "Huusa aabbaha waada raacsan tahay." Isagoo xaganaya buu ku tilaaday, "Huusa aabbaha waada raacsan tahay." Haa, halkan waxaan ka salaamaya walaal kale oo igu qaaliya oo la yidhaahdo Rooble Kayse Axmed.
Waa hagaag, isaguna dhegeystayaashuu ka mid yahay.
Haa, dhegeystayaasha aadka ugu xiran buu kamid yahay, laakiin weli kama soo qayb gelin. Insha Allah waan ku rajo weynaa inuu kasoo qayb galo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Farduusey. Barnaamijka Imaqashiyo Madadaali sida fiican aad ugu xidhan tahay, sheekooyinka xiisaha badan leh caawaad nala wadaagtay mid kamida. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka kusoo darsan doonto mar walba. Habeen wanaagsan baan ku leenahay adiga iyo xaafada iyo ehelada iyo inta kugu hareereysan ee kaa agdhow.
Haye walaalo, waan kaa qaadnay. Adiga, Raxmo Maxamuud Cabdi Abu Hureera iyo dhammaan caruurtaada dhammaantiin waan salaamaya walaal, iyo wasaaradda warfaafinta.
Aad baad u mudan tahay. Waa hagaaga, dhegeystahaasi iyo dhegeystayaashaasi ehladooda iyo asxaabtooda salaamay, waxaan rajaynayaa in ay maqleen intii ay salaamayeen. Khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqasho iyo Madadaali waxaa si toosa ugala soo hadli kartaan telefoon lambarka 0637465806 oo aada la soo hadli kartaan barnaamijka maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Heesaha kala duwan ee Radio Hargeysa idinku talagalay aan dhex mushaaxo qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan soo qabtay haddii markiiba albaabka aan ka galay heesta halkudhigeedu yahay Horweyn wada garatee, halkudhiga heeste, codadkii macaana Allaha u naxariisa Muuse Ismaaciil Qaliile iyo Kinsi Xaaji Aadan, iga hantiya.
Horweyn dhalay la aragyo halilada la maaliyo. Horweyn dhalay la aragyo halilada la maaliyo. Hasha guudha la tabiwa kadiina marana lahab. Hasha guudha la tabiwa kadiina marana lahab. Ambahay biyada, ambahay biyada, ambaha tani sheeg laba isuri karin. Ambaha tani sheeg laba isuri karin. Hal siday, hal siday, hal siday uma, hal siday, hal siday, hal siday uma.
Hila roob la aragyo gedi loo baadiyo. Hila roob la aragyo gedi loo baadiyo. Gadi lama hayaan noqoy iligiina meelwa hadafkiina ka maqan. Gadi lama hayaan noqoy iligiina meelwa hadafkiina ka maqan.
Amba hooyo nabadee, amba hooyo nabadee, nabadee, amba sodalgo sida haliyo nirigtee, amba sodalgo sida haliyo nirigtee. Otanuchi, otanuchi, otanuchi casaba, otanuchi, otanuchi, otanuchi casaba.
Habeen caashaqalayo harka galay hulaabto, habeen caashaqalayo harka galay hulaabto, hurda sigla ike ninkiina ii furan weynahay, hurda sigla ike ninkiina ii furan weynahay. Ambahay biyada, ambahay biyada, ambaha tani sheeg laba isuri karin, ambaha tani sheeg laba isuri karin. Hal siday, hal siday, hal siday umara, hal siday, hal siday, hal siday umara.
Nin hurda la dhaafiyo, nin haad labadaaliyo, nin hurda la dhaafiyo, nin haad labadaaliyo. Jacaylaysku haran igu helaynahay hadafkiina ka maqan, jacaylaysku haran igu helaynahay hadafkiina ka maqan. Amba hooyo nabadee, amba hooyo nabadee, nabadee, amba suwagago sida haliyo nirigtee, amba suwagago sida haliyo nirigtee. Otanuchi, otanuchi, otanuchi casaba, otanuchi, otanuchi, otanuchi casaba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haddii intaasi aynu kaga soo noqono heestaasi oo aan filayo in badan oo idinka midin ah inaad madaxa sii wada ruxayseen oo aada heesta ka hesheen, maan jeclay inaan idinka jaro, laakiin waqtiga aynoo saamixi waayeye. Waxaynu ku noqonaynaa dhinaca dhambaalada kala duwan oo horteena yaala. Waa aroos wacan, waxaana dirayaa Ruun Maxamed Aawo Xasan iyo Shiine Cabdi Cismaan iyo Abshir Garab Ciise iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Maxamed iyo Bashiir Sheekh Maxamed Aadan iyo Ismaaciil Sayre iyo Deeq Axmed Jaamac iyo Cabdi Cabdicasiis iyo sidoo kale Maxamuud Cige. Dhammaantood dadkaasi waxay hambalyo aroos wacan u dirayaan oo leeyihi naga gaadhsiiya Nimcaan Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa Raaxo Xasan Axmed oo ku aqalgalay deegaanka tuulada Magaalo Xoosh baa layidhi. Waxaanu leenahay reerkaana isku waara oo isku badhaada oo Eebbe haydinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee wada jira ee nabadgala. Qad Dhalasho abay hortaalla, waxaana soo diraya asxaabta ay ka midka yihiin Suhuur Rabadaan iyo Umaya Rabadaan iyo Cabdilaahi Rabadaan iyo Isra Siyaad Cabdi iyo Nuur Siyaad Cabdi iyo Subeer Siyaad Cabdi iyo Khaalid Siyaad Cabdi iyo Nimcaan Siyaad Cabdi iyo Cabdi Casiis Siyaad Cabdi iyo Suhayb Siyaad Cabdi iyo hooyo Amran Cabdilaahi Ismaaciil. Dhammaanba waxa ay dhalasho farxad leh hawada u marinayaan adeero Cabdikariin iyo hooyo Khadan Siyaad oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eeba ha ka dhigo wiilkaasi yar kii lagu nasto ee lagu farxo oo dalkiisa iyo waalidkiiba anfaca, aamiin insha Allah. Dhinaca dhambaalada haddii aan intaa ku yar hakino, codadkiiba halkan inoo yaala iyo dhageystayaashii rabay inay kasoo qeyb galaan barnaamijka, aanu u furo khadka telefoonka midh iyo laba. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Waan ku dhawey Raxmaan walaal, aad iyo aad noo mahadsantahay. Magacaygana waa Taas Cabdiraxmaan, ka soo xaafadda 150.
Muntaas iyo xaafadda 150-ka waan salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal. Ana xaga waxaan ka salaamaya daadayaasha idaacadda, kuwa dhegeysanaya, kuwa daadahaynaya. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaga waxaan ka salaamaya kale faamigeyga dhammaan xagga joogaan Hargeysa iyo dhammaan xagga joogaan baan salaaminaa.
Waa hagaag.
Waxaan ka salaamaya saaxiibada qaaliga Furtiis Cabdullaahi Qowdhan, Samsam Cabdiraxmaan, Muna Baashi, Cabdullaahi Cismaan. Dhammaan waa wada salaamaya bahda idaalayaasha iyo bahda dhogolayaasha. Waan leenahay assalaamu calaykum. Dadka xanuunsanayna Allaha caafiyo.
Aamiin.
Dadka dhintana Allaha naxariistaan leenahay.
Aamiin walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Quraca Abuurin.
Waa hagaag, magacaagana?
Cumar Cabdi Amaadin.
Cumar, waan kusoo dhaweynaya adiga quracaba.
Haye walaal, anaguna sidoo kale.
Eheladii qaraabadii aad salaami lahayd caawa?
Ehelada waxaan salaamayaa edaday Caasha Raaxo.
Haye.
Edaday Xaybo joogto Jabuuti. Adeerkay Cambe.
Haye.
Dhammaan ummadda Nebi Maxamed ee muslimiinta meel kastay joogto.
Waan gartay.
Idinkana aad baan walaal idiin salaamaya.
Adigana waanu ku salaamaynaa. Quraca Abuurin ka waran, roobkii ma helay?
Roobkii imika uu helay, imika waa barwaaqo.
Maasha Allah, roobkii iyo xoolihii ma la doogsaday oo maasha Allah dhulku waa barwaaqo?
Imika maasha Allah, imika waa la doogsaday, waa abaar baa soo martay. Imika aad alxamdulilah oo roobku aad buu helay imika.
Waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo walaal. Adu ma xoolo dhaqataa tahay?
Haa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkana kolley deegaankaasi aad buu ugu xidhan yahay, sida fiicana waraaqaha noogu soo gudbisaan iyo sida telefoonka uga soo qeyb qaadataanba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa hagaag, dhegeystayaasha nagala soo hadlayay khadka telefoonka ee barnaamijku aad bay umahadsan yihiin sida fiican ee barnaamijka ay ugu xidhan yihiin iyo weliba sida mar walba ay uga qeyb qaataan barnaamijka Imaqashii Madadaali. Intii aanay u suurtagelin inay ka qeyb galaan barnaamijka, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala soo hadli karaan khadka telefoonka ee lambarkiisu yahay 0637465806. Dhinaca heesaha ayaynu markana milicsanaynaa. Waxaan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Masciideed. Masciideed markaad maqasheen kolley waa midabka ugu qurux badan midab uu qof bila-aadan yeelan karo, sida anigu aan markaasi u garanayo. Waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, midabka akhtar jabiska ah baan ka xasuustaa heesta Allaylehe. Codadkii macaan ah ee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi aan idii kala baxo.
Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo doog mareerku bislaadiyo. Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo doog mareer.
Oo bislaadiyo. Mira canab mayayga cirkiyo mooda galbeed ugaayege. Mira canab mayayga cirkiyo mooda galbeed lugaayege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka akhdar jebiska, midabka akhdar jebiska. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka akhdar jebiska, midabka akhdar jebiska.
Rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samaa meeluga eko. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samaa meeluga eko. Garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, maskaxda u jahayse, maskaxda u jahayse. Garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, maskaxda u jahayse, maskaxda u jahayse.
Iyo magaalaba inta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalaba inta xiran mariyo dhixiir, kolley aniyo maankay marwaadoodii baate. Miyo magaalaba inta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalaba inta xiran mariyo dhixiir, kollaaniyo maankay marwaadoodii baate. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subaga meel uga ege. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subaga meel uga ege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jebiska, midabka aqdar jebiska. Waxaad tahay masciidiid Dhalaal xiga waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka akhdar jebiska, midabka akhdar jebiska.
Waa hagaaga dhegaystayaal, heestii Masciideed iyo codadkii macaanaa Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, waxaa mar kale aynu dib ugu noqonaynaa dhambaalada hortayda yaala iyo barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Aroos wacan baan u baaqayaa oo aan u ciyaaraya, weji farxadlana kusoo dhaweynaya. Waxaana diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Awnuur Maxamuud Cawaale iyo saddexdii saxaas. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Waa Xamse Maxamed Cali iyo Khadar Maxamed Coomey oo loo yaqaan Buushaale. Waa hagaag. Cali Qowdhan Aw Cabdi iyo Cabdisalaan Daahir Maxamuud iyo Cumar Sheekh Cabdi iyo Khadar Macalin iyo sidoo kale Yuusuf Shibiin iyo xaaskiisa iyo Cali Daahir Axmed Nuur. Waa hagaag, waa Cali Daahir Axmed Nuur. Waa hagaag. Mahdi Cabdi Guuleed iyo sidoo kale Shukri Sheekh Maxamed Saafi. Waxaa ugu dambeeya Cabdilaahi Muuse Guuleed. Dhammaan asxaabtaasi waxa ay hambaliyo iyo bogaadeen iyo aroos wacanba gaadhsiinayaan Nimcaan Axmed Maxamed iyo xaaskiisa Raaxo Xasan Axmed oo ku aqalgalay deegaanka Magaalo Xoosh. Waxaanu leenahay reerkaana Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu badhaadho ee bashbash iyo barwaaqo kala hela, aamiin insha Allah. Haddii dhegaystayaal aynu dhambaalada intaa ku yar hakino, waxaa markana aynu milicsanaynaa sida ay noo soo dirayaan ama khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Madadaali oo aan hal mar afka isku qaban oo telefoonku sidaas iskaga soo daba dhacayo. Aan dhegaystayaasha markan siiya jaaniskooda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso, walaalo? Waayahay, waan kusoo dhaweynayaa. Eheladii, qaraabada iyaad salaami lahayd?
Hooyadii iyo aabaha iyo ehelkeyga.
Waa hagaag. Inteed laag tahay?
Siito.
Waa hagaag. Codkaaga yar, dabeetana waxaan islahaa waa ilmo yar. Waa hagaag. Ayaa kale salaamaysaa?
Yaa saxaabtay.
Haye, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Oo asxaabtii iskuulka, kuwii aad isku kursiga ahaydeen, kuwii galaaska, macalimiintii, dadkii ma salaamisid?
Waan salaamay.
Haye, iskuulkee maad dhigataa?
Iskuulka. Haa.
Daarasalaamtii degmada ahayd?
Haa.
Waayahay, Daarasalaam sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Waan gartay. Eheladii iyo dadkii aad salaamaysa, asxaabtaada, ama intaasaad ku joojisay?
Haa.
Waa hagaag, waa hagaag. Gabagabada sugaaneed ee aan idinku dhaafayno iyo barnaamijkeenii Imaqashii Imadadaali oo caawa intaasi aanu kusoo gabagabayn doono ayaa dhegaystayaal, inta aanan idiin sheegin heesta aan idinku macasalaamaynayo, waxaan idin xusuusinayaa inaad khadka telefoonka nagala soo hadli kartaan, uu yahay 0637465806. Waxaad nala soo hadli kartaan maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Heesta u dambeysa ee aan idinku macasalaameyneyna halkudhigeedu yahay "Ku jar hadalka ku jar", cododkii macaana ee Xasanaada Samatar iyo Shakaroon ayaan idinku dhaafayaa. Barnaamijka waxaa si qurux badan iskugu dubariday aniga oo Raxma Abu Hureyra oo idiin soo jeedinayay. Dhinaca farsamaduna waa Sacad Axmed Caydiid oo farsamayaqaankii faraha dahabiga lahaabaa inoogu farayaraystay. Dhammaantiin barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaliirdaay halaalac dhulduugu hiraya. Hilaac roobo kaliirdaay halaalac dhulduugu hiraya. Hubal caashaqaagii haliskeli naftayde. Hadal caafimaad qaba igaho.
Caafimaad qaba igaho. Jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waa imayni. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka ku jar.
Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyad gobosha hiiftaa haatuf ma ku dhawaaqa? Hadal caafimaad qaba iga hoo. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Jacaylka halkaan ka joogo herkayga maanad gahadhine, hayeeshe hantaaqi mayne. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar.
Hibo deeq midhoodale mareer hawrilan hariiriya. Hibo deeq midhoodale mareer hawrilan hariiriya. Waxaad haabanaysiyo himiladii bislaati. Hadal caafimaad qaba igaho. Hadal caafimaad qaba igaho. Horseedku abaar ma sheegini, hayaankuna geedi weeye, carraadna ka yaabi mayni. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka ku jar.
Hadhiman hanad Hanad geesi hiltara hawlkara oo deeqna hidiyo. Inaan ku hanweynahay horaan kugu sheege. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Jacaylka halmaami mayno, hareertayda liicin mahaye, habeenadila baxnaani. Hubsima halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar hadalka, hadalka kubad. Hubsima halgoyse ku dar hadalka, ku dar, ku dar